Haboon Nuura qof qof dilo maaha, hadal bay tiri, hadalkiina raaligelin bay ka bixisay. Wabillahi tawfiiq, war kaleba meeshii ma jiro.
Magaaladan liskama soo galo, waxay leedahay meel loo soo maro iyo maamul. Haddii fanaan aad tahay, waa inaad fanaan soo martaa, waa inaad maamulka magaalada soo martaa. Iska soo gal way dhammaatay magaaladan. Adigoon ay dhiigga magaalada lagu soo gala aan wadana sooma geli kartid. Magaalada dadaa looga dambeeyaa. Waa City of Muqdisho inaad soo martaa Dayax Dalnuurshe. Haddaadan soo marayninna, ha soo gelin magaalada.
Waa ka xumahay in Haboon Nuura showgeeda la joojiyo. Walaashii macan, waxaan ku leeyahay karaal noqo qaladka reer Xamar kugu sameeyeen.
Showgii u baaqday raaligelin bixi iyo bixin maayo. Haboon Nuura oo ka mid ahayd kooxda Dayax Band kana dhisan Hargeysa ayaa laga joojiyey showgii ay Muqdisho ku qabsan rabtay. Fanaanadda laga joojiyey showga ayaa si xooga uga caga jiiday inay raaligelin ka bixiso hees ay hore uga soo muuqatay, taas oo bulshada Soomaaliyeed si weyn uga caroodeen. Sidee u aragtaa showga laga joojiyey Haboon Nuura? Su'aashaas ayaan maanta weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bal aragtidooda daawada, adiga nala daawo ee muuqaalkaana sug.
Magacii waa Maxamed Bir Asmaan Beyle.
Maxamedow, sidee u aragtaa showgii laga joojiyey Haboon Nuura?
Waxaa arkaa arrin fiican oo arkaa in laga joojiyo showga. Arrin fiican waa arrintaas in laga joojiyo aa qabaa. Maxaa yeelay qabta Soomaaliya u gafto, waxay tiri Soomaaliya Etoobiya nagronay tire. Inta maxay kasoo doonaya marka weji male ma iyada. Xagga markay joogto soo Soomaaliya waxaa nagu roon Etoobiya. Etoobiya iska aada marka. Ah bal oo ay dhahay Soomaaliya ma fiirsata, waxay dhahday markii oo intay soo baxeen waxaa fiican inay filka shidato ee ku ceshato Soomaaliya Etoobiya nagu roon. Inay Etoobiya iska aada u roon.
Ciyaal Xamar iyo Dayax Dalnuurshe oo isku duuban inay showgaa baajiyaan, sidee u aragtaa?
Arrin fiican oo arkaa baajiyaan. Arrin oo la dulqaadan kara ma baahan ba arrintaas. Qof ku dhaha Soomaaliya Etoobiya iga roon, magaalada Muqdisho iyo Garoowe meelahaas Etoobiya iga roon. Hadda inta ku imaanaysa show ku qabana waxaas waxa soconaa ma baahan ba, aqligaa diidaa ba, wax shaqeynaa ma.
Lagu saxsanaa in showgaa laga baajiyo?
In laga baajiyaa, weliba alboorka in laga celiyaa. Kuwa alboorka jooga qalada sameeyaan oo madaxda kale meesha joogaan qabta inay qabtaan diyaaradda saaran ay celiyaan ahayd meesha kusoo Xamar soo gelin. Waa dowladdii kaaba xoogaa si an waaba ku wareersanaaba ciilkooda ahaa. Hal qoftaas alboorka haddii isku degi lahayd waa ku celin lahaa, diyaaraddaada ku noqaa dhihi lahaa. Kala socda waxaa dhihi lahaa ama raac ama Xamar gal, labadaas mid ahayd. Baana inta gala inta jiijiid isaan inta Xamar qabiila iska leh, annagaa iska leh. Waxaas waa ku wareernay, muddo badan lagu jira. Dowladda si fiican u shaqaysa, indheeda kala furto, dadka waxaa qabata dhihi lahaa, waddanka waxaa qabata.
Magacaygu waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Waan kuu mahad celinayaa dhallinyaradiinan waxaa waaye firfircoon oo barnaamijyada madadaalada, magaciisiga iyo arrimaha bulshada isugu jira mar kaste heelanka noola ah. Waxaa waayo waa mahadsantii saaxib, waa dhowa.
Sidee u aragtaa in laga joojiyo Haboon Nuura showgii?
Aad iyo aad, waxaa waayo Haboon Nuuro showgeedii in la joojiyo anigu marnaba sooma dhaweynayo. Waxaan ka mid ahay dadka taageersanayay in showgees ay gabadhaas la soo dhoweeyo, gobonnimo la muujiyo deegaankeen Muqdisho oo aan la kala lahayn. Reer Muqdisho waxay isticmaalaan hal qodob bay isticmaali jireen, qodobkiina inuu meesha ka baxa ma rabo. Waxaan rabnaa marka inaan gobonnimo isticmaalnay ahayd. Waxay ahayd Muqdisho waa magaalo la wada leeyahay, qofka muwaadinkaahuna wuu qaldami karaa. So hadduu qaldamo qofka muwaadinka uhu, khaladkiisii in Muqdishadii la wada lahay maanta loogu magaciisiiyeeyo, la yidhaahdo waa kaasaa wixii meesha ka baxaan, taa sooma dhaweynaya. Waxaan rabay anigu in lagu soo dhoweeyo Muqdisho, showgeeda ay qabato, wixii shalay ay samaynaysay inay ayadu is tirahdo waraa wallaahi shalay wada qaldaneed, oo ay waxaa waaye ay iyadu ishiifto. Taas baan rajaynaynaa. Laakiin waxaa waaye showgaas in dib loo fasixi doono, gabadhaas showgeeda ay qabsan doonto Muqdisho ay magaciisa ku. Teeda kale waxaa waaye waxaan xitaa dhaqanka raganimada ku yaan baa la sameeyey. Nin reer Muqdisho ah, waxaa waaye ciyaal Xamar ah oo ciyaalka xaafadda ah oo gabadha keenay oo dhabarkiisa isagoo ku tiirsaneed baa inta hadlayo wuxuu yidhi: "Reer Muqdishow, gabadhu maantana dhabarkay ku tiirsan tahay." Wixii xaggaa jiray oo dhan biyaa waxba yaan laga soo qaadin. Ninkii ragga ahay lama xushmayn oo adag ahayo yidhi: "Nimayo, aniga gabadh dhabarkay ku tiirsan tahay, anigaana keeno showgeeda, anaa ka mas-uulahe, waa ha laygu ixtiraamo." Ninkii yidhina laguma ixtiraamin. Ayadii oo qof muwaadin oo iska magaciisa ahaydna laguma ixtiraamin. Raaligelin inay bixisaa lagu qasba. Raaligelin hadday bixisa maanta Hargeyso deegaankeedii oo hooyadeeda aabee joogan kuma laaban karto. Waxaa la rabaa marka daruufaha qofka muwaadinka ku xeeran in aan marnaba aan lagu dhibaateyn ama asiga aan loo raacan. Soo marka waxaa waaye Haboon Nuura maanta hadday raaligelin ka bixiso heesii ay shalay soo qaaday, Hargeysa kuma laaban karto. Hooyadeedii aabaheed baana joogaan. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac Xidigaha Geeska ka mid ahaa ayaa Xamar imaaday. Xidigaha Geeska wuxuu uga baxay Xamar xaa u tagta darteed baa Xidigii Geeska looga saaray oo Hargeysa hooyadiis aabiis jooga oo u soo booqa karin. Soo marka waxaa waaye daruufiya ku xeernaay in la tixgeliyaan anugu soo dhaweynayaa Haboon Nuura showgeeda dib in la fasaxaan. Waxaa waaye sidoo kale aan ku baaqayaa Haboon Nuurana. Waxaa leenahay annagu haddaan ciyaalka xaafadda nahay, ciyaalka xaafadda kuma aysa celine, waxaa ku celiya dadka madax bannaan. Ciyaalka xaafadda ninkii aad amarkiisa ku tiirsaneed bay taageersan yihiin, waana kugu ra'yi, waan ku soo dhaweynaynaa.
Ciyaal Xamar iyo Dayax Dalnuurshe oo isku duuban inay showgaa baajiyaan, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa malaha goorba waa xorguf siyaasadeed taasi oo fanaaniinta dhexdooda ka dhexeeda ma ahane. Uma arko ciyaal Xamar maanta. Ciyaal Xamar waxa keliyahoo maanta ay ereyadooda halqabsigoodaba waxay ahayd "Ciyaal Xamar baan nahay, uqdad ma naqaano." Soo sidaa darteed ciddii maanta showga ka hor imaatay ereygii ay shalay Haboon Nuura dheheeda darteed, ciddii maanta showga uga hor imaataaho ma ahan ciyaal Xamar, way cid kasoo hoos dhuumatay. Dayax Dalnuurshana waxaan leeyahay, xidigii Muqdishoa tahay adeer, waxaa waaye waa magaaladu aday kuu shidan tahay, ciyaal Xamar baa tahay, waa ciyaal Xamarka dhinacaada ka raac adeer macaane. Waa Haboon Nuurana fankana waa iskula jirtiin oo waa iska sii kaanya xigtiin. Marka waxaan leeyahay adeer, xeerka fanaaniintana ilaali, xeerka ciyaal xaafadeednimadana ilaali, kii gobonimada gobolka Banaadir oo la wada lahaa ee la isku soo wada dhaweeyana hala ilaaliyaan leeyahay.
In laga joojiyo showgaas ma lagu saxsanaa mise waa lagu qaldanaa?
Waa lagu qaldanay, 100% waa lagu qaldanay, sababtoo waxaa waayo qof muwaadina oo deegaanadiisa deegaan ka mid a imaaday shalay haddoo qalad gala raaligelin ka bixiyo. Haboon Nuura qof dilo maaha, hadal bay tiri, hadalkiina raaligelin bay ka bixisay, wabillahi tawfiiq, war kaleba meeshii ma jiro. Maxaa shalay u hadashay waxba micnaa ma samaynaysa. Hadda maxaa ka dambeeyey? Raaligelin bay ka bixisay, way ka imaatay, magaaladeedii bay joogtaa, showgeeda inay ku qabsata xornimo in loo siiyo waa. Haddii kale waxaa meesha ka baxayso Xamar iyo Hargeysa waa isku mid oo kii Hargeysa ka yimaadna Xamar baa lagu caburiyaa, kii Xamar ka tagana Hargeysa lagu caburiyaa, taas baa meesha imaanayso. Marka waxaan leeyahay Haboon Nuuro showgeeda hala fasaxo. Haboon Nuuro waa qof muwaadinada deegaankeedii joogto, hala soo dhaweeyo. Waxaa waaye hana laga raaligeliyo waxay hor istaaggii lagu sameeyey showgeeda.
Magacii Faaduma.
Sidee u aragtaa showga laga joojiyey Haboon Nuura?
Waa ka xumahay in Haboon Nuura showgeeda la joojiyo. Walaashii macaan waxaa ku leeyahay karaal noqo qaladka reer Xamar kugu sameeyeen.
Ciyaal Xamar iyo Dayax Dalnuurshe oo isku duuban inay showga baajiyaan, sidee u aragtaa?
Walaa waa ku xumahay, ma ku faraxsanina showga la baajiyo. Waxaa rajeynaya inaa mar kale dib u dhigito. Waa lagu qaldanaay. Hee, qof oo marti ay idin imaaday inaa wadankiina idinku imaaday oo idin raaligeliyo inaa showgeeda ku baabi'idin waa qalad. Saasa leeyahay.
Waa Leylo Xuseen Axmed.
Sidee u aragtaa showga laga joojiyey Haboon Nuura?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahan ku dhahay, because magaaladan liskama soo galo, waxay leedahay meel loo soo maro iyo maamul. Haddii fanaan aad tahay waa inaad fanaan soo martaa, waa inaad maamulka magaalada soo martaa. Iska soo gal way dhammaatay magaaladan. Adigoon ay dhiigga magaalada lagu soo gala aan wadana sooma geli kartid. Magaalada dadaa looga dambeeyaa. Waa City of Muqdisho inaad soo martaa Dayax Dalnuurshe. Haddaadan soo marayninna ha soo gelin magaalada. Hargeysaa joogtaa, Hargeysa ku ekow. Muqdishaan joogaa, Muqdishaana ku ekahay, ayadaa iga badanba. Maxaa kaloo weydii leed?
Ciyaal Xamar iyo Dayax Dalnuurshe oo isku duuban inay showga ay baajiyaan, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa ku faraxsanaa 100%. Anoo gurigayga joogo farxad la'aan inaan soo cararo wax yaraa iiga dhimaneen. Aad iyo aad wuuna ku mahadsan yahay, asagaa looga dambeynaa. Hadda kadibna waaba u sheegaynaa bannaanka usoo baxaan leena. Haddii aan lagaaga dambeynayn magaaladan waa magaaladaadii, aday kuu xoraysan tahay. Qof aan Dayax ahayn, qof uusan fasixin oo fanaanan sooma geli karo. Waa lagu saxan yahay, because annaga wiilkeeni waaye, ciyaal Muqdisho waaye, ciyaal Xamar waaye. Qofkii aan gadaashiis ku jirinoo fanaanana sooma geli karo. Aad iyo aadaynu ugu mahadsan yihiin. Adigoo riyaana aad oo mahadsanta.
Adigay daawanaya, fikirkaagu waa noo muhiim. Wixii aragtiya nagu reeb qaybta hoose ee faallada, una sheergaree asxaabtaada si iyaguna aragtidooda noola wadaagaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.